Kasta oo qalala waraabisay u baahan yihiin. Markii geed aan geed oo kaleeto marka tusaale usoo qaadano, marka uu qalbiga qalalo maxaa lagu waraabinaya?
Waa sax, shay walboo qalalaahi wax qooyaa jira. Qofkana qalbigiisii hadduu qalalay macnaheeda maahan waa laga qustayo, kansara kugu dhacayo, guriga jiifa maaha. Wuxuu leeyahay wax lagu qooyo, wuxuu leeyahay wax lagu bulaaliyo, wuxuu leeyahay wixii mugdiga koray ama madooga koray lagu tirtiri lahaa oo lagu nadiifi lahaa oo lagu hagaaji lahaa. Kow waxaa ka mid ah waxyaaba lagu hagaaji karo annadaru fi aayaati illaahi alkowniya washarciya, in qofka uu eego oo ku fakaro aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala, calaamaadkiisa waaweyn, hamaa noqdaa midda kowniga ah, samooyinka, dhulalka, cirarka, badaha iyo beriga ha noqdaan. Waana midda Rabbulcaalamiin Qur-aanka uu noogu sheegay laguna yaqaano mu'miniinta: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaab annar. Waa kuwa lagu yaqaan mu'miniinto intay eegaan cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka waaweyn ayay yidhaahdaan: Rabbiyo, maadan u abuurin si malayacniya oo baatil ah, ee waxaad u abuurtay waa in lagugu caabudo, wanaagga la sameeyo. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali. Dhammaan waxay ka warramayaan waa qofku inuu aayaadka kowniga uu fiiriyo, aayaadka sharcigana qofku inuu daalacdo, Qur-aankii kariimka haweye akhriyo. Waxay keensanaysaa in qalbigii uu jilco, qalbigii uu dego ayay keensanaysaa. Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaala waatuu lahaa: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Allah subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey hadal lagu hadlo kan ugu wacan oo ugu wanaagsan, dadka akhrinayaahina quluubtooda ay ku khushuucayso oo qalbigoodana uu ku dabcayo, ku jilcayo ayuu Rabbulcaalamiin leeyahay, oo waxay u jilcaysaa xuska Ilaahay iyo dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddaba qofka inuu Qur-aanka akhriyo waxaa ka imaanaysa in qalbigiisi uu dabco, cibaadooyinkiisa bataan, Rabbi wanaag uu waafajiyo, khayrkana waafajiyo. Haddaba bal fiiri naftaada, Qur-aanka saa isku tihiin, ma akhrisaa, ma ku dadaashaa, mase Qur-aanka waa kaa dayacan yahay? Dad fara badan waxaa laga yaabaa wanaaggiina waa rabnaa, waddadiisiina ma hayno. Qur-aanka akhris u baahan yahay, macaanidiisoo la fahmo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tadabbur iyo tafakur u baahan yahay. Inta haddaan helno, waxaa shaki la'aana waa shayga ugu muhiimsan iyo biyaha ugu muhiimsan ee qalbiga dhintay lagu noolay karo, angegayna lagu qoyi karo ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan alikhaar min altawbati walistikfaar. Qofka qalbigu wuxuu la madoobaaday waa dembigu gala waaye, waa gaf iyo qalad asaa ka dhacay waaye. Haddaba gafafkaas iyo qaladaadkaas wixii lagu dhaqi lahaa oo inuu ku dadaalo si qalbigiisa qalalay uu usoo qoymo. Waxaa ka mid ah istikfaarta marka inuu ku dadaalo, toobadkeenka uu ku dadaalo, Rabbi u laabto tabaaraka wa tacaala, oo qalbigiisa waxa ku degay waxa waaye inuu ka fujiyo oo uu dembigiisii dhaafo, Rabbi inuu su'aasho oo weydiisto waa muhim waaye. Ahlucilmigu waxay sheegaan, Xasan Al-Basri ayaa waxaa la yidhi nin baa u yimid ka sheeganaya qalbigiisoo qalalay, shii qalbiga waa angegaya, Qur-aankii akhraa ku tadabburi maa, wacdiga la sheegayay saameyn uguma lahan. Markaasu wuxuu ku yidhi: adibhu bidikri, waxaad qalbigeeda ku idbisaa dikriga iyo istikfaarta iyo adkaarta ku idbi ayuu ku yidhi raxmatullahi caleyh. Ibnulqayim raxmatullahi caleyh sidoo kale waxa laga kutubtiisa ku sheegaa, wuxuu yidhi: sada'u lqalbi fii amrayn, qalbiga waxyaabaha uu la daxlaysto oo uu la dhinto, la baaba'o, oo mugdi uu la galo, laba shay waayo. Shayga koowaad waa alghaflatu wadamb, mooganaanta iyo khaflada qofku uu ku sugan yahay oo cibaadooyinkii Rabbi oo dhan uu moog yahay, iyo dunuubta ka dhacaya iyo gafafka iyo qaladaadka ayaa qalbiga la madoobaadaa oo la angegaa oo la miriraa. Sida waxa waaye shayga birta ay la mirirayso ayaa qalbigiina la mirirayaa. Markaasu wuxuu ku yidhi: wajalaa'uhu bishay-ayn, qalbigana waxa lagu nadiifiyo lagu nuuriyo laba shay waaye. Qofka marka in labada shay ku dadaalo waaye. Shayga kood wuxuu yahay alistikfaar, shayga labaadna waa dikr. Istikfaartii ku dadaal, sidoo kale si lamid ah adkaartii ku dadaal. Mar walbo dikriga ku dadaasho, xuska Ilahay aad ku dadaasho, waa mar walba oo qalbiga uu xasilo, qalbigana uu nuuro. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub waatuu leeyahay Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Laakiin hadduu mashquulsan yahay Qalbigiisa uusan la socon, waxaa ka imaanaysa in daacadii Rabbi uu seego, qalbigiina uu madoobaado. Waxyaabaha qalbiga lagu nuuriya waxaa ka mid ah oo qalbigana iftiimiya oo nuurkiisa u soo celiya oo mugdigii kore Rabbi uu kaaga raynayo, waxaa ka mid ah majaalista cilmiga iyo goobaha cilmiga inaad xadirto. Qofka waxaa looga baahanya muslimka ah wuxuu ku noolyahay cilmiga waaye, wuxuu ku noolyahay diinkiisa waaye, wuxuu cilmiga iyo diinka u baahan yahay si uusan ugu baahnayn cuntada iyo cabitaanka uu cabayo ka badanuu cilmiga u baahan yahay, bal waqti walba u baahan yahay. Waa in marka waqtigiisa waqti ka mid ah waa inuu cilmiga geliya waaye. Habeenadii goobaha cilmiga lagu akhrinayo, galbihii haddii waqtigu heli karo, subxihii aalisada hore hadduu waqti heli karo, waqtigii marka uu isir alla waqti hebel waa heli kartaa, waa inuu goobaha cilmiga, masaajida iyo majaalista cilmiga lagu hayo, waa inuu xaadiro oo uu ku darsado nidaamka u degsan ee yoomiga ah iyo takhdiidkiisa, khidadiisa yoomiga ah, waa inuu ku darsado waaye. Waa shay muhim ah. Ahlucilmiga waxay tilmaamaan majaalisu dhikri maxyaatun lilcilmi wa tuxdithu fi lqalbi alkhushuuc. Macnaha majaalista cilmiga iyo goobaha cilmiga waa midda koowaade, cilmigana qofka waa ugu kordhayaa, qalbigiina khushuuc ayuu u gelinayaa. Maxaa yeelay majaalistaas oo kale marka la fadhiisto, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala baraka iyo khayr badan buu yeelaya. Nabiga alayhi sala slam wuxuu lahaa: maa jalasa majlisun qowmun qad yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allah fi man cindah. Nabiga alayhi sala slam wuxuu leeyay ma jirto qowm meel yimid oo xuska Ilaahay iyo wanaagga iyo aayaadka qur'aaniga iyo cilmigaa haya ilaa xasilooniha kusoo degta, malaa'ikatu raxmaana hareereysa, raxmaddiyaa soo degaysa. Sidoo kalena Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa ayuu malaa'igta u sheegaa, wuxuu yidhaha qol hebel, qole hebel iyo dad hebel meeshaasoo fadhiyaanoo anay u xusayaanoo cilmigii wanaaggii ku dadaalayaan. Macnaheedu waxay tahay Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala malaa'igtii agtiisa joogtay oo malaa'ikatu raxmaan ah, almuqarabuun la soo dhoweeyey, ayuu Rabbulcaalamiin wargalah u sheegaya. Macnaheedu waxay tahay majaalista cilmiga iyo goobaha tacliinta qofka inuu waqtigiisa qayb ka mid uu geliyo oo uu nidaamkiisa yoomiga ku darsado waxay ka mid tahay waxyaaba qalbiga lagu nuuri karo. Waxaa ka mid ah sidoo kale ugu dabamarsiinaynaa annadaru fi siyari alculamaa, qofka inuu barbaaro, eego, fiiriyo culimmadii hore, akhyaartii hore, saalixiintii hore, ee noloshooda siday ahayd oo cibaadada ku ahaayeen, khayraadka ku ahaayeen. Waa inuu daalacdo kutubta siirada, waa inuu dhegeysto kutubta siirada, saxaabadiisay ahaayeen, taabiciintiisay ahaayeen, culimmadii akhyaartii. Dee dunidan waa lasoo joogi jiray, raggaa soo dhaqayay, cilmi iyo wanaagba ku hogaaminayay, say ahaayeen. Qofku waxay keensanaysaa in noloshiisa wax ka bedelo oo uu dadkaa hore yiraa ku dayo, yiraahdo inaad ayaga waafaqda weeye, siday samey jireen qofku uu sameeyo, markaasaa qalbiga iyo camalkaadoo dhanba ku nuuraya. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, markii qalbiga laga hadlaayo waxyaabo badan oo muhiima iska soo baxayo. Waxaa suuragal ah qofku koox ama fanaan ama inay masiibo ku dhacdo ama koox laga badiyo uu ooyo oo aada ugu kurboodo, weligiisna ay cibaadada Alle marka uu taagan yahay uusan qalbigiisu dhaqaaqin, indhihiisu aysan ilmo ka imaan. Xaaladda maxay noqonaya?
Waxyaabaha taagan waaye. Dhab ahaan qalbi qalaylka meeshuu dadka la gaaray ama bulshada uu la maray qaar ka mid ah ayay dareensiinaysaa. Waxaa laga yaabaa in kooxdiisii uu taageersanaa hadday raayaan ama laga raayo uu booyo, hadday raayaanna farxadu la booyo, haddii laga raayana murug ayuu la booyayaa. Waxaa laga yaabaa tiim uu taageersanaa haddii laga raayo oo xukunkii laga qaado inuu la booyo, hadday ayaga qabtaanna uu farxad la booyo. Laakiin Qur'aanka kariimka ah, adkaarta, salaada intuu ku jiro, waxaa laga yaabaa wax khushuuc ah oo Rabbi subxaana wa tacaala raali gelinaya indhihiisa xabad inlina inaysan soo marin. Laga yaabo markuu salaada ku jiro umuuraha hadda uu sheegay inuu ku mashquulsan yahay oo howlo kale qalbigiisa uu jiro, laakiin markuu meeshaa yimaado waxaa laga yaaba inuu khushuucsan yahay. Shaydaanka u qurxinaya, waa miskiin weeye. Shaydaankiyaa baadiyeynaya, shaydaankiyaa qabsaday, istaxwada calayhim ashaydaan fa ansaahum dikra Allah. Shaydaankiyaa intuu duufsaday oo wuxuu ka saaray xuduuddii sharciga, wuxuu ka saaray In Rabbi subxaanahu wa tacaala ay xasuustaan qalbigoodu hilmaan siiyey, hilmaamay ku sugan yihiin. Waana khatara weeye, walciyaadu billahi tabaaraka wa tacaala.